لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سواه.
Inaan hadda waxyaalahan inaanay wax cusub ahayn, horena waa u sheegay oo hadda rag fikirka qalloocda, yacni waxaa lagu bannaystay dadba ahlu janno ah oo adduunkan iyagoo socda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu janno u qoray, nebiguna calayhi salatu salaam uuba sheegay inay ahlu janno yihiin, baaba lagu bannaystay fikir qalloocan sidii horay taariikhda islaamka u dhacday. Laakiin maalin dhaweyd walaalkii Sheekh Abyad xafidahullah hadalaad u jeediyey, wuxuu ka hadlay nin waxyaalihii ka dhacay Jazaa'ir oo casrigan hadda taagana oo fikirkaas hore isaguna soo qodayey. Haddana aad mooddo Soomaaliya inay inaga late inoo soo gaartay, wakti dambe ina soo gaartay afkaartii luqada carabiga ku qornayd oo iyadoo af Soomaaliya ay hadda noo timi, oo fataawada aad maqlayso culimmada hala laayo iyo ninka kaa soo horjeesta hala laayo, waa dariiq horey loogu soo hungoobay, meelo badanna ka dhacay. Waxaan jeclaa marka inaan idin maqashiiyo nin sheekh ah oo uu sheegay Sheekh Abyad xafidahullah muxaadaradiisa koowaad baan filayaa mise labaad, koowaad bay ku jirtay, tii dambe ma aan maqale. Waxaa ku jiray nin la yidhahdo Sheekh Maxamed Assaciid iyo Sheekh Cabdirasaaq Rajaam, labadaa nin oo uu sheekhu tilmaamay in Jamaaca Alislaamiya Almusallaxa, jamaaca la dhihi jiray oo hadda iska baaba'day, dhulkan Jazaa'irna sagaashameeyadii ka bilaabatay, berigaas calanka waday, ayaa dishay. Marka inay dilay shay buu sheegay, lakiin waxaan jeclahay inaan halka wax yar aan idinkaga sheekeeyo qaabkii loo dilay, oo waxa weeye macruuf oo kutubaha ku yaalla, waxna laga qoray, joornaalana ku yaalla. Sheekha horta la dhihi jiray Sheekh Maxamed Asaciid raximahu allahu tacaala, inaad duubataanna waa jeclahay kelimada haddii ay suurtagal idiin tahay. 95-kii markuu ahaa sanadku, 1995-kii ayaa yacni meediyada waktigaas waxaa lagu soo faafiyey in la dilay sheekha, inuu dhintay sheekhii Sheekh Maxamed Saciid la dhihi jiray. Ninkaas daaciye islaami ah macruuf ah buu ahaa dhulka la yidhaha Jazaa'ir, aad iyo aadna macruuf uga ah. Kadibna wuxuu ka mid noqday Jabha Alislaamiya Lilinqaad, jabhaddii yani doorashooyinka ku guuraysan jirtay haddii dhalinyarada meesha ku jirta ay waktigaas soo gaareen. Kadibna wuxuu noqday madaxdeeda waaweyn jabhaddaas Jabha Alislaamiya Lilinqaad. Waa tii doorashadii marka laga baabi'iyey oo jabhada laga soo waxayey. Kadib yani Jabha Alislaamiya Lilinqaad markii la ilqeeyey oo doorashadeedii la baabi'iyey, ayaa dadkii de dabcan buuraha galeen, jamaacaadkii, waxaa samaysantay jamaaca la yidhaha Jamaca Alislaamiya Almusallaxa, oo ugu yeeraysa inay ku socoto manhajkii salafka oo salafiya jihaadiya inay tahay isku magacowday. Waxay bilowday inay la dagaalanto, markaa hore la dagaalanto xukunkii markaa Jazaa'ir ka jiray, doorashooyinkii islaamiy dadka muslimiinta ku guulaysteen baabi'isay, inay la dagaalamaan. Saasay ku bilaabatay.
Kabacdi marka sheekhu wuxuu ka mid ahaa raggii Jabha Alislaamiya, way waxa in badan oo ka mid a oo ciidankeedii ka mid ah waxa ay ku biireen Jabha Alislaamiya Almusallaxa. Sababtuna waxay ahayd Jabha Alislaamiya Almusallaxa ayaa waxay tiri, sida meelo badanna ka dhacday, Soomaaliyana hadda ka dhacday, imaa inaad nagu soo biirtaan wa imaa inaan idin layno, wa imaa annagaa ah raayadii islaamiga ahayd oo saxda ahayde inaad annaga nagu soo biirtaan. Taasoo kale waxay ku dhacday hadda innaga Soomaaliya, Xisbulislaam nimankii la oran jiray bay ku dhacday. Xisbulislaam waxay niman iyaguna dagaalamaya oo jihaad wada oo dagaalamaya. Qoladan kale ayaa maaragtay saasoo kale ku tiri. Marka qoladii marka ku biirtay sheekhu oo yidhi bal fitnayay dhicine, nimankaa aan ku biirno oo iyaga aan bal aan raacno, aan bal wax haddaan wax ka sixi karno aan ka saxno, buu ka mid ahaa sheekhu. Nimankii buu raacay oo buuraha ay ku jireen buu la galay. Khabarkaas markuu soo yeeray aad baa loola fajacay. Markii hore jamaacadu waxay sheegatay inaanay iyadu diline, uu ku dhintay iska hor imaad ka dhacay ciidamadooda iyo kuwii dowladda ka dhex dhacay ayuu inuu ku dhintay. Laakiin ayaamo kadib bayaan uu ku saxiixan yahay ninkii amiirka ka ahaa xarakadaas, sida uu sheegay Sheekh Abyadba cajalkiisa uu kusoo guuriyey kuga celinaye, ninkaa la oran jiray Abu Cabdiraxmaan Alamiin oo isagu ahaa Jamaal Zaytuni, Jamaal Zaytuni baa magaciisa la dhihi jiray, ayaa markaa sheegay markii dambe inay dileen, inay iyagu dileen, oo inuu ninkaasu ku fekerayey waxyaalihii hore iyo la heshiin, masalan qolooyinkan dowladda iyo siyaasad gelid iyo waxyaala saasa baa loo cuskaday baa la yidhi buu ku fekerayey. 13 sano kadib ayaa la helay xogtii rasmiga ahayd oo sheekhii meesha lagu dilay iyo qaabka loo aasay iyo qaabkii loo dilay. Waxaana sheegay nin markaas dhallinyaradaas buurta joogtay ee sheekha meesha lagu dilay joogtay ka mid ahaa. Joornaal ka mida joornaalada Jazaa'ir oo Ashihaab la yidhaahdo ayaa lagu nashriyey wakti dambe oo hawshaanu ay dhacday. Waayahay, aan marka idiin tilmaamo bal siday joornaalkaas u qoray, ninkaas meesha joogayna siduu uga sheekeeyey. Ninkaasu wuxuu yidhi waxaanu joognay wakhtigaas 95-kii meel buur ah oo yacni ka mida meelaha ay ku jireen, oo buurtaas oo la yidhaahdo magaalada ama magaalada la yidhahdo Bufarik ayay agtooda joogeen. Marka kolkol ayaa naloo ogolaan jiray buu yidhi reeraha inaanu aadno, xaaska iyaga aadno, habeenkii la soo barino, maalintiina nimaadno buurta. Marka mandiqat alcubuur mandiqa la yidhaahdo oo sheekha lagu dilay, mandiqat alcubuur kaana taxta mas'uuliyati katiibati Bufarik, katiibada Bufarik magaalada la yidhaahdo, katiiba mas'uul ka ah ayaa ay mas'uul ka ahaayeen. Katiibadaasu waxay ka koobnayd buu yidhi 120 ilaa 150 nin ayay ka koobnayd. Waxaana amiir u ahaa yaquuduhaa shaabun damawiyun yudcaa Alamiir Cimaad, nin dhallinyaro ah oo dhiigga ku farxashay oo la yidhaahdo Amiir Cimaad ayaa madax ka ahaa buu yidhi. Habeenkii marka aan ku baryey reerka la soo baryey, duhurkii aan soo noqday ayaan duhr dalika alyowm ayaa jaa'uu biMaxamed Asaciid wa Cabdirazaaq Alrajaam. Waxaa la keenay buu yidhi labadaa sheekh, Sheekh Maxamed Asaciid iyo Cabdirasaaq Rajaam. Labadaa sheekh baa meeshii la keenay, meeshii aanu joogno ciidanka iyagu joogay, ninkaa amiirkaayoo Cimaad la yidhaahdaana uu madaxda u yahay. Gaari yar baa lagu keenay buu yidhi. Waxaana soo diray ninkii amiirka sare ahaa oo Jamaal Zaytuni la dhahayey. Wuxuuna u soo diray buu nagu yidhi inay nimankan culimada ahi diinta idin baraan oo shareecada idin baraan, litacliimikum usuula addiini washariica. Wuxuu yidhi marka waxaa dhacday, Maxamed Asaciid wuxuu ahaa, suu ka warramaya ninkaasu, nin aad u caafimaad qaba ayuu ahaa sheekhu. Wuxuu gashanaa buu yidhi yartadi cabaa'atan baydaa, yacni cabaa'ada bahashan korka laga gashado oo qamiiska marka la gashado kor laga gashado Oo dadka khudbaynaya iyo ay gashadaan ayaa la dhahaa, taasoo caddaan ah ayuu watay. Wasurwaal alafghaani alqasiir, iyo surwaalkan afqaantu ay qaataan oo gaaban ayuu watay. Wa yadacu calaa ra'sihi shaashiyatan shaashiya baydaa wa cimaama kaaki, cimaamad iyo daaqiyad yar oo yani koofiyad yarna wuu batay caddaan ah. Fii xiina kana yantacilu xidaa'an riyaadiyan min nooc Adidas, kaba yani noocan kabaha isboortiga ahna uu gashanaa buu yidhi sheekh. Marka meeshay cabaar nala joogeen xuquusha meesha waxay leedahay beer, beerahan burtuqaalka ah, yani oranjiga ah, meeshu beer leh bay ahayd, beerahanay ku warwareegayeen, laakiin waa la ilaalinayey buu yidhi. Oo sida ninku uu noo sheegay, waxaa nimankaan nolo ku soo diray in ay maaragtay nimankaanu ay diintana baraan. Kadib marka waxaa dhacday salaaddii duhur baa la addamay. Salaaddii duhur markii la addamay ayaa ninkii amiirka ahaa na tujiyey. Markuu na tujiyey, labadii sheekhna waa nala tukadeen. Labadii sheekh markay nala tukadeen ayuu wuxuu leeyahay, waxaa dhacday ayuu ninkii amiirka ah wuxuu yidhi culimadii, meeshiina iska sii fadhiya, annagu ciidankaanu kulmaynaa. 18 qof baan ahayn buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidankaan la kulmaynaa, si gaar ah shaqaan leenahay, idinku meeshiina iska sii fadhiya. Culimadii marka meeshoodii bay iska sii fadhiisteen. Waxaa dhacday marka buu yidhi, markuu gaar noo kulmiyey ninkii amiirka ahaa, wuxuuna yidhi labadan nin ninkii amiirka ahaa wuxuu iigu soo diray inaan khaarijinno, sababtoo ah waxa weeye niman gaaloobay oo ridoobay weeye, oo maaragtay jabhaddii hore oo inqaadka iyo jazarada waa la odhan jiray magacooda la socda, sidaas darteed waa inaan khaarijinno ayaa loo soo diray. Marka casarka intaan la gaarin ayaynu ka takhallusaynaa. Labadii sheekh xaggay fadhiyaan oo iska qoslayaan oo maaragtay maasha Allah, rag maaragtay rag walaalahooda u yimi oo maaragtay ay maaragtay dee xataa uga soo hijroodeen, yani maaragtay magaaladii xataa uga yimaadeen weeye. Kadibna waxaa dhacday sidii buu u sheegay, warqaddiina waa soo bixiyey uu ninka amiirka u soo diray oo uu yidhi nimanka ha la khaarijiyo, oo ninkii Jamaal Zaytuni ahaa ee amiirka guud ee jamaaca almusalaxa ahaa uu u soo diray ayuu tusay. Wuxuu yidhi casarka ka hor, intaan casarka la gaarin ayaynu xaalkooda dhammaynaynaa, sidaas ha la ogaado. Kadibna labadii sheekh baa nagu soo biiray, meeshii bay nala fadhiisteen, waa la iska sheek sheekaystay. Annaguna waan ognahay buu yidhi inay nimankaanu saacad kadib yani adduunka la dhaafin doono, iyaguna waxba ma ogeyn. Wax yar kadibna waxaa la addamay salaadii casar ayaa magaalada nagu dhow, ilaan buurtay saaran yihiin, magaalada nagu dhow kharig baa laga addamay. Aadaankii markaan maqalnay ayaa ninkii amiirkaa soo sheekhii baa dhaqaaqay, Sheekh Maxamed Saciid wuu dhaqaaqay, wuxuuna aaday xagga weysada, meesha biyaha buu aaday inuu weysaysto, isaga iyo ninkii saaxiibkiis ahaa. Sheekhu waa ii muuqdaa buu yidhi. Wuu fadhiistay sheekhu, kabihiina wuu iska bixiyey, shaatigiina wuu laabtay, gacmihiisii buu laabtay, biyihii buu ku foorarsaday. Biyihii isagoo saa u soo qaatay oo doonayay inuu ku weesaysto ayuu ninkii amiirka ahaa ee Cimaad ahaa hortiisa soo istaagay. Hortiisa intuu soo istaagay ayuu qorigiisii u watay buu xabad wuxuu kaga dhiftay halkaa jabhadda ah ee sujuudda ah, makaanka sujuudda laga sujuudo ayuu xabad kaga dhiftay. Maskaxdiisii dhulkay ku soo daadatay buu yidhi sheekhii. Markiiba maskaxdiisii dhulkay ku soo daadatay, dhinaca bidixdaana wuu u dhacay. Halkaa markuu dhintay baa ninkii kaleeto Sheekh Cabdirasaaq Rajaam ayaa wuxuu yidhi laa ilaaha ila Allah, war maxaa ku dishay, war maxaa ku dishay? Laba kelmadood, wacallaah wacallaah buu ku yidhi, luqadooda lahjadooda lagu yidhaahdo maaragtay jazaa'iriyiinta.
Wacallaah, wacallaah, wacallaah buu yidhi laba jeer, laa ilaaha ila Allah. Markaasuu isagiina hubkii intii ka harsanaa buu ku soo jeediyey, madaxuu isagana ku kala jeexay, saddex xabadood buu ku dhiftay. Isagana maskaxdiisii geed uu u dhowaa oo uu agtiisa ku weysaysanaya maskaxdiisii qaar ku duulduushay oo ay ku daadatay. Labadii sheekhba halkaa markuu dhigay ayuu wuxuu yidhi soo qaada meydkooda, oo god uu u sheegay raggu inay qodaan oo askartiisu inay qodaan oo lasii diyaariyey. Laba god buu u diyaariyey. Labadii god buu yidhi soo qaada oo ku tuura. Afar nin baa soo qaaday buu yidhi. Isaguna waa daba socdaayo, afar nin baa ku hareeraysan isaga oo hub wata oo ilaalinaya ninkan amiirka ah ee Cimaad la yidhaah. Waa yaab, ninkan oo ciidankiisii buu dhex joogaa, haddana waa la ilaalinayaa. Marka waa la soo qaaday, labadii midba god baa lagu tuuray. Wuxuu yidhi ninkan ka warramaya, raggaas ka mid ahaa oo hadda joornaalka u warramaya, waxaa dhacday buu yidhi marka cimaamadii iyo koofiyaddii baa sheekha ka dhacday intii lasii waday lasii walwaalayay. Marka ninkan amiirkaayo daba socday baa gacanta bidixda intuu ku soo qaaday, isagoo ka yaqiiqsanaya ayuu ka daba tuuray. Markii godka lagu riday ayuu ka daba tuuray. Kadibna wuxuu yidhi hana ku tukanina, hana u naxariis dalbinina. Maxaa dhacay? Waa murtadiin gaala ah, wax loo naxariis dalbana maaha. Waana soo noqonnay, salaaddii buu na tujiyey buu yidhi casar. Ninkii amiirka ahaa Cimaad ahaa salaaddii casar buu na tujiyey. Salaaddii casar markuu na tujiyey, annaguna waa aamiin baan leenahay buu yidhi, waa ducaynayaa: Ilaahow gaalada nusro naga sii oo nooga gargaar, daalimiinta Ilaahow nooga gargaar, Ilaahow guul naga sii daalimiinta ayuu leeyahay. Annaguna aamiin aamiin baan leenahay. Kadibna wuu soo jeestay salaaddii marka laga baxay, wuxuu yidhi nimankan aan dilnay waa niman murtadiin ah, waxa weeye gaalayna u shaqaynayeen. Marka wax naxariis dalab ah iyo wax istikfaar dalab ah ma jirto. Subaxdii dambe ayaa waxaa la keenay buu yidhi laba nin oo kaleeto oo isla jamaacadaas awal ku soo biirtay, yani Jamaca Alislaamiya Almusallaxa ka mid ahaa, oo sheekhii iyo raggiisii ka mid ahaa. Laba nin oo kaleeta ah baa la keenay. Labadii nin, laba nin oo iyagana waxay ahaayeen labaduba injineero ah oo muhandisiin ah. Hawsha halkaa kuma dhammaan buu yidhi. Ninkii baa weli warkiisii sii wata joornaalka Jariidat Shihaab uu siiyey. Wuxuu yidhi labadii nin iyagana saas oo kale baa la keenay. Laba nin oo injineero ah bay ahaayeen. Waxay ahaayeen laba nin oo injineero ah, weliba elektroniyaad ah, oo jamaacada ka kaalmayn jiray xagga waxyaalaha la farsamaynayo iyo waxyaalaha qarxa iyo waxyaalahooda ka farsamayn jiray ayay ahaayeen. Marka waxaa dhacday labadii ninna sidii labadii sheekh loo galay baa iyagana iyagoo Qur'aanka akhrisanaya duhurkii ka hor wax yar oo geedka hoostiisa fadhiya ayuu u yimi ninkii amiirka ahaa. Ninkii koowaad oo Qur'aan akhrisanayo geedka sidaa ugu dangiiga ayuu ku dhiftay. Cabdilxaq baa la dhihi jiray magaciisa. Saddex xabadood buu kaga dhiftay, madaxa kaga dhiftay, maskaxdiisii meesha ku dildilaacday. Kadibna ninkii kale hadalkii nafsigiisii buu yidhi wacallah, wacallah, war maxaad ku dishay, war maxaa, ina laa ilaha ila Allah. Markaasuu isagiina ku tiriyey saddex xabadood oo kaleeto. Labadiiba meeshuu dhigay, godkii baa lagu duuduray, oo mar dambe, waa dambe, 13 sano kadib ayaa la arki doonaa qabriga raadkiisa. Isla habeenkaas buu yidhi waxaa dhacday marka isla habeenkaa ninka amiirka ah wiil yaroo dhallinyaro ah oo 15 jir ah baa la socday oo ragga ugu jeclaa ciidankiisa ka mid ah. Wiilkiibaa ninkii oo sii dhintay, Cabdilxaqi oo marka hore baa dhintay, ayuu xabado isagana la sii dhacay bastooladiisa. Waa wiilkii yaraa oo 15 jirka ahaa, xabaduu la sii dhacay isagoo leh kaafir, kaafir, kaafir. Kadibna habeenkaas ayay waxay usoo degeen buu yidhi magaalada ninkii amiirka ahaa, Cimaad ahaa, iyo wiilkii yaraaye la socday iyo afar nin oo xaraskiisa ama ilaaladiisa ka mid ahayd. Magaaladay habeenkaas marka guri ka mid a meel magaalada koonaheeda ah oo ay habeenkii iman jireen ayuu habeenkii seexday. Habeenkii waxaa ku ogaaday marka ciidamadii baa ku ogaaday amniga ee kuwii dowladda ahaa, meeshii bay ku hareereeyeen. Dagaal baa meeshii ka dhacay.
Dagaalkaasoo ilaa subaxnimadii gaaray, waagu ugu beriyey ilaa fajarkii, kadibna ku dhammaaday in ninkaas dhiigga ku farxashay meeshaasaa lagu dilay, isaga iyo wiilkii u watay iyo afartii ahayd yani ilaaladiisa. Halkaasay sheekadoodii ku dhammaatay. Kadibna waxaan idiin sheegayaa, kama ay dambayn Jamaaca Alislaamiya Almusalaxa, kama dambayn Sheekh Maxamed Asaciid dhiiggiisii, raxmat ullahi tacaala calayhi. Ninkaas oo haddii aad YouTube ka gashaan, waagii Jabha Alislaamiya ay calanwallaynaysay oo muslimiintu Jazaa'ir ay ku guulaysteen, maxaan kuu sheegaayey, doorashada ay ku guulaysteen oo shareecada islaamka ay rabeen inay xukumeen, kadibna laga baabi'iyey, waa ninka ka khudbaynaya ee meesha garoonka ciyaaraha oo 50,000 oo qof ka badan ay fadhiyaan, ragga u khudbaynaya rag ka mida buu ahaa, nin gar weyn oo ahlu sunnaah oo salafiya. Wasiyadiisiina waxaa wax ka akhriyey Sheekh Abyad. Ma rabo inaan dib ugu noqdo, laakiin arrimahaasoo dhan waxaa lagu bannaystay waxa weye, walaalayaal, hadda fataawidan innaga xaggeenna ka socoto oo hadda Soomaalidu isku hahayso, laleeyahay culimaa ishaysa iyo dad baa ishaye iyo waa la dili karaa ninka sheekha ah oo ka soo hor jeesta jamaacadu say wax u waddo, jamaaco kasta ha noqote ilan waa jamaaco muslimiintii ka mida, ma aha imaam muslimiintii oo khaliifo ah, ma aha nin amarkiisii la khilaafay oo muslimiintoo dhamme ay isugu tageen, ma aha. Waa jamaaco yaroo koox yar ah. Muslimiinta imisay ka tahay? Kama aha xataa yacni nisba la sheego kama aha muslimiinta. Marka ma la siin karaa xukun caam ah qofkii iyada khilaafa in sidii la doono loo khaarijin karo? Waa waxa culimmadaas Jazaa'ir iyo Afqaan iyo meelihii ka dhacay lagu bannaystay weeye. Hadda innagayna soo gaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala samir hayna siiyaan leenahay. Ummadda Soomaaliyeed wax badan baa haysta haddii fataawidaasu ay ka sii dhex shaqayso. Imtixaanaadkii 21-ka sano ina haystay, waxaan u malinayaa imtixaan kale oo ka daran inuu jiro. Laakiin Ilaahay waxaan ummadda uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan muslimka ah ee masaakiinta ah ee daciifka ah ee cadowgu isugu tegey ee dhibaatooyinka badan ku hayo ee dalkeedii iyo dhulkeediiba ay baylahda yihiin, inaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato kaleeto iyo fidno kale ku sallidin baan Ilaahay uga baryaynaa. Intaasu waxay ahayd joornaalkaas xaadisada aan idinka soo guuriyey. Xawaadis kaloo badanna dadku ay la yaabaan. Annaga waxaan wax qoran waaye, wax yaallana waaye, wax ilaa iyo sagaashameeyadii dhulka yaallana waaye, wax cusubna maaha. Hadda fataawidan innaga waa la soo soomaaliyeeyey keliya, Af Soomaali baa laga soo dhigay, intaasun bay ku cusub tahay. Marka inana waxaynu akhrin doonnaa bal meelahay ka timi insha Allahu tacaala iyo salka meelahay ku hayso ayaan wax ka sheegi doonnaa. Markii hadba noo suurto gasho waxaan akhrin doonnaa yacni qaybo ka mid ah waxa ay raggaasu aaminsan yihiin. Bal waxaan ku soo khatimayaa hadalkayga, rag badan oo hadda culimo ah oo aan ogahay inay waddanka joogaan aanayna waafaqsanayn waxa socda, inaanay waafaqsanayn fataawidan la leeyahay ee meelaha aynu hadda ka maqlayno ee la leeyahay nin allaale ninkii ka soo horjeesta waxa aanu wadno waa in la khaarijiyaa. Rag badan oo jooga, saan horay u sheegay, meelo kalena ku sheegay, ma waafaqsana arrinkaas. Waxaan ogahay inaanay waafaqsanayn oo caqiidaysnayn. Muxaadaradeydii Minneapolisna waan ka sheegay oo waan tilmaamay oo rag yacni aan ku ogahay caqiido wanaagsan iyo ahlu sunno inay yihiin oo badan oo fara badan baa meeshaas ka muuqda, aan ogahay inaanay waafaqsanayn. Waxaan dhihi lahaa iyaga laftooda loo baqaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.